Markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxii biyihii. Waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii. Yaa
Goormaad soo degtay meesha adigu?
laba habeen bay hoydeen imaka.
Laga kireeyey laba habeen bay weyday.
Daraadda laga kireeyey.
Daraad baa laga kireeyey.
Aa eegata waxa weeye aqoon ayaa meesha keentay.
Qadar baa dhacay.
Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo.
Waa la ogyahay.
Waynu raadinayna.
Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii.
Iyadoo koma ku jirtaa.
Koomay ku jirtaa imakayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay.
2 jira.
Meeshuu waa halkaa dooxa bartankiisa.
Sheekh magacaha?
Axmed Qorana la aniga. Haa.
Horta wixii qadarka Ilaahay keeno dee waa qadar Ilaahay.
Haa. Waa run.
Gurmudda waynu wada geli.
Haa.
Ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud.
Haa. Haa.
Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka oo kale isku yimaado caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato.
Insha Allah. Caynkaa wey. Anugu nacam.
Haddii Alla idhaahdo waa kaa tacsena ka dhintay, ka maqanna waa kula gurmanaynaa, masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii taana.
Nacam. Insha Allah. Haddii Alla idhaa. Haa.
Dad badan bay caawa dhibaata gaadhay oonu ka wada hawlgalaynaa.
Waa run. Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa cawil khayr qaba,
Ha kuu geliyo biidni illaah, biidni illaah.
gabadhana Allaha caafiyo, ka dhintayna insha Allah waynu ka hawlkiisa raq iyo ruux waynu ka dabadgeli.
Haa. Insha Allah. Insha Allah.
Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeyo sabriyeyba dhibaatada ay tahay.
Insha Allah.
Dee waa masiibo Ilaahay, ducun baanu kaga bixi karnaa, wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Nasiib Ilaahay wey. Insha Allah. Caynkaa wey.
Gurmudna waana waa taagan.
Haddii Alla idhaa.